Shaqeeyaa tahay, bax nacallaa nacalada ku dhasho ku yaala.
Kadib ii ima miskiin.
Marka waxa weeyaan land area horta caawa muujadaa qarxay. TikTokuba wixii uu ku shidmi lahaa wiigan hadduu qarxay. Haddaan idiin sheegayaa, ninkaani magafuu ahay, wallaahi oo bilaahi oo tala. Axmed Daqiiq Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. 15 wiilo ogaadeena oo waxa weeye baxsaday oo xerada ka baxsaday, xerada ka baxsaday baa inta dib loo soo qabtay oo gaaray Cabdibilaa ay qaateen. Ninkii hala dila yiri asagoo ahay waataan diinta ka baxaa. Hal wiilaa ka nool raggii 15-kii nin ee reer Cabdulle ahaa, xataa hal jifay ahaayeen, reer Cabdulle ahaayeen. Maxamuud nin la yidhahdaa ka nool. Waxaa ii markaatiya, dhagaysta, waxaa ii markaatiya wiil ogaadeena oo makaahiila oo joogo TikToka. Wiilkaasaa ii markaatiya. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa oga og baa la dhahaa. Daahir Calasow wiilka u yimaado waa Daahir Calasow wiilka u yimaada weeyaan. Waa la keenaa, wax dhan saasaa loo soo faqayaa. Ha ay dhalaan ahay haddaan TikTok kugu yaraan, ay dhalaan ahay. Bislay barata, bisle bisle bay baratay, laakiin ballan waxaan kugu qaadaya inaan bisad kaa dhigo, bisad qaniisyo qaniis ku dhala. Waa kaa xishoonayay. Ha ogaadeen leader ii share gareeya, ogaadeen leader igu share gareeya niyow. Ha anaa idin tusaye, ogaadeen leader hala igugu share gareeyo. Ha igu share gareeya ogaadeen leader. Ha war wiilasha Habar Jeclaan keenayaa oo waxaan keenayaa kuwii, ma garanaysaa, ii sheeg ee Jigjiga ka yimiday. Kuwa waxaa jira Madhibaan oo dhameeyaa jira oo la dili jiray oo babta ayada xabad laguma dhafo, laakiin waa la garaaci jiray. Ha waxaa jira Cabdi Jaamac baan keenayaa. Cabdi Jaamac wiilkii waxa weeye laandheeraha ee Madhibaanka ahay baan keenaya. Talyaaniga ula joogaa. Ha ahay intee lagu fakanayaa marka? Ha Cabdulaahi Colaadne buux, ha buux, ayagana waa la keenayaa. Shaqa aan ummadda dadkii dhibaateeyey ee Libiya ku dhibaateeyey waa in la qabtaa, waa in lala xisaabtamaa. Ha arrintaas Soomaaliyey dad badan baa ku maqan ninkan.
Okay, muuqaalka horta intana kusoo afmiraya. Horta saad ujeedid, aad muuqaalkan hadda igula daawanaysid, waa ninkii Cabdullaahi Diifle ahaa iyo ninkii Bisle ahaa. Kolley Cabdullaahi Diifle weli wuxuu soo riixayaa foosto uu rabo ninkan in yacni saaxadda fanka, aan dhehe saaxadda social media, in lagu ceebeysta la rabo. Daahir Cali Soo horta arrintan maalmahan dambe la guurguurayay aan arkaynay oo weliba ee xanuun ku haysay, maadaama dadka social media ku jiro inuu maanta rakaato ku haysto uu ogyahay, oo shaksi walba oo Soomaaliya social media isticmaalo oo weliba sheegto magac Soomaaliyeed inuu isaga inuu maamulo uu mar walba jecel yahay. Haddaba marka foostadan yaa soo riixay? Daahir Calasow ayaa hor soo riixayo, maal gelinayo, weliba raba ninkan in saaxadda social media laga saaro. Haddaba marka Bisle horta waxyaalaha laisku dhex wadwado leeyahay Bisle yani waa kan, waa magafe, waa yani waxyaalahaas o dhan lagu tilmaamayo, horta ma yahay horta sida shaksiga rasmiga ah inuu yahay? Waxaan arkayay muuqaal ka turjumayay gabar yar oo Soomaaliyeed oo weliba lagu magacaabo Qalanjo, weliba aan u malay meelahaas qurbaha inay joogto. Hadda ka hor mar tahriib ka sheekeyn jirtay, xitaa gabdhaha Soomaaliyeed tahriib markay maraan waxyaalaha caqabadaha ay kala kulmaan iyo sida arxandarada ah meelahaasi loogu geysto iyo xitaa kufsiga sida wadarta ah loogu geysto, gabar ka sheekeysaa jirto. Weliba hadda maanta social media waxaan u malaya weliba TikToka inay aada ugu badan tahay ee aada ugu isticmaasho. Gabadhaas ayaa ma xalay iyadoo live saaran waxaa lagu yidhi Bisle yani magafe soo qaba camal, misena ka waran camala lagu yidhi. Su-aal noocaas kalaa la weydiiyey. Kadibna intay aamustay oo weliba ilinta kusoo istaagtay ayaa waxaad u malaysaa in ay hal mar gabadhii oo dhan isbedeshay, ee weliba ay tiri Bisle ma rabo inaan soo qabto, arrimihiisa inaan galama rabo, ee arrimahaas yaa la igelina camal ay tiri. Horta Bisle foostadan horta waa run, waa lagu soo riixayaa, oo weliba Daahir Calasow Iyo asxaabtiisa ayaa macnaha waxay rabaan inay ninkan ka saaraan saaxadda social media. Haddaba markaa ka saaraan muxumee Bisle horto yani asaga iyo Daahir Calasow maxaa iska galay? Waxaan ognahay Bisle inuu ka sheekeeyey horaan uu uga soo warramay oo uu yidhi xitaa aniga Daahir Calasow marar badan buu ila soo hadlay oo weliba uu damcay inuu yacni maanta nolosheeda ila kontrolo, sababtoo ah waxaan ognahay Daahir Calasow dadka social media isticmaalo dad buu u diraa, qof yacni gabdho u adeejiyaa, kadibna muuqaala intay ka keenaan waxyaala noocaas oo kale u adeegsadaa, isagoo weliba muuqaalan kale keen kadib ku rakaatayo inuu dhaho social media iskaga bax, sida aniga aan rabo yeel aan ku dhaho inaad yeesho camal inuu dhaho. Waxaan ognahay marka Daahir Calasow, marka halkaa laga soo tago, Daahir Calasow inuu yahay shaksi aad u dhaqan xun, aad u fool xun, oo weliba shaksiyadiisa aad ay u qaraartaan ognahay inuu yahay. Halkaa markaan kaga soo tago Daahir Calasow iyo arrintiisa, horta Bisle shaksiga rasmiga ah ee magafaha la sheego horta ma yahay? Horta Bisle dadkoo dhan social media wada isticmaalo ee weliba maanta dadkooda qurbaha maanta Yurubka meelahan ay joogaan ee weliba yani waxaa weye dalalkan reer galbeedka galeen, waxay mar walba sheegaan oo ay dhahaan Soomaalida meeshaas tahriibkaasi mareen inay qof walba markii la weydiiyo su-aasha ah Bisle meeshan ku aragtay, laba nooc bay u kala qaadeen. Horta inay ku arkeen qof walba horta uu qiraa oo wuxuu dhahaa Bisle waa magafe 2016-kii ilaa iyo 2015-kii ilaa wixii inta kasoo jiray 18-kii, 19-kii, ilaa intaas adiga muddo ku dhawaad 10 sano ah. Yani waxaa weeye ilaa iyo laga soo bilaabo adiga saan u malaynaya 2012-kii inay tataan jeclahay, ilaa iyo muddo dhow oo weliba haddeer social media inta soo gelin ka hor inuu ahaa nin magafa la shaqeeyo. Waa qof walbo sida uu qiray inay sidaas tahay. Horta ha ahaado muxumee, magafaha horta Soomaaliyeed iyo magafaha maanta rasmiga ah horta ma isku midba? Oo su-aashaan way isweydiinayno waa midda. Horta ma isku midda magafaha rasmiga la sheego iyo magafaha Soomaaliyeed? Waa maya, isku mid ma aha. Haddaba marka anaa waxaan rabaa inaan waxyar ku fahansiiyo magafaha ninkaani uu ahaa ayaan rabaa inaan wax kaa fahansiiyo. Horta ninkan Bisle ah wuxuu ahaa magafe biidhibiidho ah, magafe lagu magacaabo waxyaalahan dilaaleyda ama dilaalkan sameeyo ama brokerka ay u yaqaanaan luuqadaha qalaad ay ku dhahaan ayuu horta iska ahaa. Waxaan naqaanaa maanta annaga kuwo badan oo weliba life aan u naqaano oo weliba brokero ah aan naqaano, xitaa kuwa annaga nala dhashay, kuwa annaga maanta walaalaheen ah iyo asxaab badan oo naqaano inay intay qaadaan kadibna Libiya ay geeyaan, halkaasi yani waxaa weye u sameeyaan dadka turjubaan ama wax loo yaqaano in maanta qofkaasi ay hagaan, ee weliba xitaa markii Liibiyaanka loo dhiibo kadib in yacni xogaha ah in qofkan lacaga laga qaato, in ayaga badanaa qofkan shaksigan backgroundkiisi kadib CV-giisa intay u gudbiyaan ay kadibna sidaasi lacaga qofkaasi looga daadsado inay yihiin aan ognahay. Marka halkaa kaga soo tagno, horta Bisle wuxuu kamid ahaa sida la sheegay dadka ku nool waxaa weeye saxaraha Libiya, oo la sheegay xitaa dadkan aan dhihi karo Liibiyaanka inuu la shaqaysan jiray. Sida la sheegayna halkaas uu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka meeshaasi ka tahriibiyo weliba Yurubka geliyo inuu kamid ahaa la sheegay. Haba ahaada wuxumee, horta Bisle isaga hadda ka hor maalin ka sheekiyo yidhi aniga markaan soo tahriibayay weliba soo baxayay, yani kaadideeda markaan biyo waaya aan cabo, kaadideeda cabayuu yidhi. Muxuu yani intaas yani kaga turjumayay Soomaalidu inuu lahaa yani aniga tahriibkayga markaan soo galay, yani dhowr mar xitaa in laga soo celiyey waxaa weye xuduudka uu sheegay Talyaaniga, uu sheegay xitaa uu yidhi aniga shaksi ahaantayda way dhibtaa markaan arko qof Soomaaliyeed oo maanta yani waxaa weye lagu dhibaateynayo markaan arko Libiya oo weliba saas yani uu magafo ula dhaqmaayo, sida qaabdarada muuqaalada qaar aad ka arkaysiin, way dhibtaa uu dhahay. Sidaa darteed marka waxaa samayn jiray dadka waan u yani waxaa weye yani takrif waxaan ku samayn jiray wax la dhaho inaan naxariis u samayn jirin dadka, yani waxaa weye takrifal kuma samayn jirin, yani dadka kuma totogsa, yani kuma istaagi jirin. Waxaa samayn jiray u dhahay dadka inaan naxariis u samayn jirin. Horta intaa waa isku raacsannahay. Haddaba marka dadkan kale waxay bunbuunaa waa maxay? Marka dadkan kale waxay bunbuunaana waxay tahay horta inay waxay rabaan Bisle ay xumaan horta u abuuraan, Bisle inay yani waxaa weye maanta ay ka dhigaan shaksi xun oo aada u xun. Bisle waa magafo, waa la ogyahay, waa sax, laakiin magafaha Soomaalida badanaa maanta markii yani ay maqlaan Bisle waa magafe, dadkii meesha maray oo weliba reer Libya way yaqaanaan. Waxay dhahaan xitaa war Bisle waa naqaanaa, waa magafihii ugu naxariista badnaa ee weliba Soomaalida ee dhulkaasi joogay. Waxay dhahaan marka mar walbo ay soo hadal qaadayaan Bisle waa nin fiican, ha laga leexdo Bisle, yani wax maanta loo marinaya hawada wax kama jiraan inay dadka qaar ay leeyihiin. Horta intii meesha martayba hadday saa leeyihiin, Bisle horta shaksi loo gafa maaha, shaksi maanta wax lagu tilmaamayena in maanta lagu tilmaamo mudan horta ma aha. Marka halkaa kaga soo tago, horta magafanimada horta ma ahan wax maanta Soomaalida dhexdeeda ka ah ceeb, inkastoo laakiin xagga Rabbi iyo dunuubta kaloo aakhire yani waxaa meel ay yani taallo yani gooni ay tahay, buudo gaar u tuman ay tahay, laakiin tan dunida markaan fiirino.
Wax ceebe maaha indhaha dadka iyo weliba dhagaha dadka maanta waxay maqlayaan ceebka ma aha. Sababto waxaan ogahay oo weliba halkan aan yani waxaa weye doonayaa inaan dadka maanta uga sheego in shaksi maanta loo magafaa tahay. Horta wax maanta ceeb abuureyso aniga xaggee yeela maaha, sababtoo ah waxaan ogahay in maanta ummadda Soomaaliyeed ee weliba kuwooda maanta ee aadka u isticmaala social media in maanta yani ay yihiin qof walba oo shaksi isaga maanta wax lagu caayay inuu leeyahay wax maanta oo yani dhibaato Soomaaliyeed yani qayb kamid ah inuu dhinac kaliya waan ognahay, laakiin dhibaatada way kala tahay, shaksiga wuxuu geysto way kala tahay, laakiin haddana ceebaha qofka iyo weliba qofka wuxuu ahaan jiray in la bunbuuniyo horta waxay ka dhigan tahay qofka in dacayad loo sameynayo. Daahir Calasow ayaa horta arrintan ka dambeeyo oo weliba doonayo in Bisle uu abuuro xumaan oo idil inuu asaga kala duldhaco. Daahir hadduu maanta wax ceebsanayo oo weliba ceebo isaga yani waxaa weye maanta uu isleeyahay waxaan waa ceeb in laga xishooday mudan tahay, horta isagay ceeb ay maanta dul hoganaysaa. Isagaa maanta wuxuu yahay midka reerihiisii ubadkiisii ceebeeyey, xitaa aqrab iyo qaraabo sheegatay xitaa Daahir Calasow maanta ma laha. Sababto waxaan ognahay Daahir Calasow ciddii maanta sheegan leed Daahir Calasow wax isku xitaa dhihi leed waxay ka cabsootaa isdhahdaa war Daahir haddaa sheegataan amay dunida koombo idinku soo noqotaa idinku gaabataa. Ilaan Daahir Calasow waa shaksi Ilaahigii abuurtay ka furtay addoommadiisana yani waxaa way kala duldhacay xumaan oo idil. Daahir Calasow maalin labaad su-aal baa la weydiiyey, wiil baa live soo fuulay aan arkayay aad u caqli badan oo weliba isagoo dhoola caddeynaya ku yidhi: "Daahirow, khayr Allah ku siiye," yani wuxuu yidhi, "Adiga horta goormeed dhiman rabtaa?" Wuu yidhi. Horta yani su-aal aan la yaabay cajiib ah ayuu weydiiyey. Sababtu u dhahay markii la weydiiyey wiilka wuxuu yidhi: "Wane ummadda islaamka xaaxda yani adigu yani waxay u keentuu," yidhi, "ummadda islaamka xaax baa ka keentay oo xitaa maanta kuwooda ugu badnaa ee caqliga yani waxaa u saaxiibka ahaa waad rakaateynaysaa, waxaad ka dhigaysaa kuwo ceebo leh, halka adiga ceebahaaga ay meel walba Telegram iyo ordayaan, laakiin danka ma liidaa la dhahay. Haddana ceebihii o dhan haddaan danka lahayn yani ummaddii haddana xumaan ku dhex wadaa, kuwa adiga ku raacsan, kuwa xumaanta kula faafinayo. Daahirow, maalintaa dhimato maxaad filanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka filanaysaa?" lagu yidhi. Macnaha Daahir Calasow wuu iska qoslaya, macnaha dhaq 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 dhaq, wuu iska dhoola caddeynaya. Macnaha waxay la tahay in dunidan yani waxaa lagu waarayo. Waxaa weeye kolley waxay aniga ila muuqataa in Daahir Calasow iyo kuwa maanta isaga u ah dabadhaqa weliba aad u malaysid in ay u yihiin isaga waardiyaal gaar ah uu ka mid yahay Cabdullaahi Diifle. Horta waxaan dhihi lahaa ummadda islaamka hadii ka badbaado xumaantaad kala duldhacaysaana ka dhaafa. Ninkaan Bislan waxaan dhihi lahaa waa nin rag ah. Hadal iyo maanta haddii la dhaho maanta in shaksi meel lala soo fadhiisto lala gorgortamo waxba ka yani waxbaa loo qaadi waaye. Horaana kugu badan intay la soo fadhiista wax kaga qaadi waaye. Nooc kalood ku mucaaradaan u raadsada ee sidaan ma aha baasha, sidaan ha laga daayaan dhihi lahaa. Muuqaalka dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan intaan kusoo afmeero. Sida caadaheed muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartay, weliba nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aan hore joogtin waxaan ku leeyahay muuqaalka mid xigo. Salaamu calaykum waraxmatullah.